Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay sheegayaan in dagaal uu mar kale maanta ka qarxay agagaarka deegaanka Tuula Guuleed. Weli ma cadda khasaaraha nafeed iyo mid maal ee ka dhashay dagaalkaasi saaka qarxay. Dadka deegaanka ee labada dhinac ayaa isku raacay dagaalkani inuu yahay mid siyaasadaysan. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba jifo oo kasoo kala jeeda Soomaalida iyo Oromada, kuwaasi oo hore iska horimaad ku dhex maray dhowaanahan meel aan ka fogeen Tuula Guuleed oo qiyaastii 50 ilaa 60 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Jigjiga. Deegaankaasi ayaa xad la leh dhulka buuraleyda ee Herar, gaar ahaana deegaanka Jinaasi ee Oromadu degto. Wararku waxay sheegayaan in 30-meeyo ruux oo labada dhinac ka kala tirsan ay ku dhinteen 3dii usbuuc ee u dambeeyey oo dagaalku ay dib u soo cusboonaaday. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in bilihii u dambeeyey ay deegaankaasi ku sugnaayeen militariga dowladda Itoobiya, balse dagaaladu ay soconayeen, kuwaasi oo sii xoogaystay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay jiraan dad ka qaxay tuulooyinka u dhow halka lagu dagaalamayo, iyagoona dadka dagaaladaas ku dhaawacmay loola kala qaaday tuulooyinka Guuleed iyo sidoo kale Jinaasin. Weli labada maamul ee Soomaalida iyo Oromada iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya kamaysan hadlin dagaalkaasi, inkastoo ay labada jifo ay dagaalami jireen tan iyo 1980-meeyadii. Hase ahaatee, dadka la socday arrimaha ku saabsan khilaafka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromadu waxay sheegayaan inuu markan salka ku hayo xiisada guud ee u dhexaysa labada qabiil. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.